Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka. Qodobada a ku daawan doontaana waxaa ka mid ah safarkii Cabdiraxmaan Ciraya, sidoo kale najiiday deg deg oo kasoo baxday. Muxuu yahay hubka kala duwan ee dowladda Imaaraadka Carabta ee ugu deeqday Somaliland? Dowladda Imaaraadka Carabta miyay aqoonsan doontaa Somaliland? Sidoo kale muxuu yahay wararka sheegaya inay si dhaba u aqoonsatay Somaliland? Iyo dowladda federaalka Soomaaliya tallaabo noocee ayay ka qaaday aqoonsiga dowladda Imaaraadka Carabta ay siisay Somaliland? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Dowladda federaalka Soomaaliya oo xilligan shirkado cusub usoo kireysatay siday duulaan ugu qaadi lahayd qeybo ka tirsan Somaliland, Buuhoodle iyo sidoo kale Ceerigaab, oo xilligani ciidamadii ugu tirada badnaa ee dowladda Soomaaliya leedahay la geynayo, islamarkaasna ay la dagaalami doonaan kuwa Somaliland. Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaanu halkan kugula wadaagi doonaa. Daawada, qodobada kale xasaasiga ayaa halkan aan kugula wadaagi doono waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro xilligani soo saaray laba go-aan oo deg dega, kuwaasi oo xukuumadda Somaliland soo dedejinaya aqoonsigeeda. Maxay yihiin go-aamadaasi? Xogta rasmiga ayaa arrintaasi ku saabsan ayaan sidoo kale halkan ku faaqidi doonaa. Daawaday, hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatona, soo raac, sidoo kalena muuqaalka sii sheergaray si uu meel dheer u gaadho. Halkaad naga daawanaysaa Gurmad Media. Aan ku bilaabe, dowladda Imaaraadka Carabta ayaa xilligan wararka kasoo baxaya ay sheegayaan inay aqoonsi ugu dhawaaqi doonto Jamhuuriyadda Somaliland, kadib markii Jamhuuriyadda Somaliland madaxweynahooda halkaasi uu safar ku gaadhay, islamarkaasna kala hadlay xidhiidhka labada dal. Dowladda Imaaraadka Carabta oo xilligan aan isku fiicnayn dowladda federaalka Soomaaliya ayaa doonaysa inay maalgashi ku samaysto, sidoo kalena soo saarto shidaalka iyo sidoo kale waxtarka iyo sidoo kale waxyaabaha kala duwan ee ku jira ama khayraadka ku jira gudaha Somaliland. Si kastay haataba, xilligan guul weyn ayaad moodaa inay ka gaadhay Jamhuuriyadda Somaliland durbaba wadahadalkii ay la gashay dowladda Imaaraadka Carabta, taasi uu sabab u ahaa madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Master Ciro ayaa dhowaan doorashada kaga guuleystay madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoo laftarkiisu safar ugu baxay dalka Imaaraadka Carabta, siduu kusoo qoray barihiisa bulshadana ku xaqiijiyay safar shakhsiya inuu dalkaasi u aaday. Balse xogta rasmiga ayay tahay in dowladda Imaaraadka Carabta ee u yeedhay si malafiyo iyo waraaqo hore u saxeexay ay u kala wareejiyaan, islamarkaasna uu saxeexo madaxweynaha cusub ee xilligan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa la wareegi doonta dekado cusub ay ka mid yihiin dekeda Lughayo, Saylac, Bulaxaar iyo sidoo kale dekeda Ceelgardi, taasi ay dhisan doonto islamarkaasna ay ka dhigi doonto marsooyin waaweyn oo alaabtu kasoo degto. Sida loo ogsoon yahay, dowladda Imaaraadka Carabta waxaa ku haya gacanta dekeda magaalada Berbera shirkadda DP World, oo ah shirkad caanka ah guud ahaanba geyiga ama caalamka, ayaa xilligani gacanta ku haysa dekeda Berbera, taasi ay ku samaysay horumar sababa inay noqoto dekeda labaad ee Geeska Afrika iyo sidoo kale dekeda saddexaad ee qaaradda Africa ugu dhismaha fiican leh uguna horumarsan. Marsada Berbera ayaa soo saarta dakhli tiro badan, kaasi oo 30% ay qaadato dowladda Imaaraadka Carabta, khaasatan shirkadda ka tirsan xukuumaddaasi ama dowladdaasi ee DP World. Si kastay haataba, xilligan waxaad moodaa Master Ciro iyo sidoo kale Biixiba inay halkaasi kula kulmayaan hogaamiyaha guud ee Imaaraadka Carabta Nahyaan, kaasi oo ay kala hadli doonaan arrimo khuseeya aqoonsiga, wada shaqeynta iyo sidoo kale mushaaraadka ciidanka ay qeyb ka qaadan doonto dowladda Imaaraadka Carabta. Dowladda Imaaraadka ayaa xilligani ku taagan inay joojiso mushaaharaadka ay siiso ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, khaasatan ciidamada gaarka ee xasilinta Police Militaria, kuwaasi iyo mushaharka iyadu siiso xilligan ay ku bedeli doonto inay mushaharkaasi siin doonto ciidamada militariga Somaliland iyo sidoo kale booliiskaba. Somaliland ayaa xilligan u tallaabsanaysa dhankaasi horumarka, horsocodka iyo sidoo kale geedi socodka dimuqraadiyadda iyo sidoo kale geedi socodka raadinta hanaanka aqoonsiga iyo sidoo kale la falgalka caalamka. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay tahay cunuqabataynta keliya xilligani hortaagan aqoonsiga Somaliland, haddana waxaad moodaa xilligan inay ka faramuruxsatay xukuumadda cusub, islamarkaasna ay dooneyso inay arrintaasi sii balballaadhiso. Dhanka kale haddaynu eegno, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani dooneysa inay ciidamada ugu tirada badnaa geyso gobolka Togdheer qeybo ka mid ah, sidoo kale Sool iyo Sanaag. Ciidamada Gorgor iyo sidoo kale qeybo ka tirsan ciidamada Harimcad ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa xilligani la geyn doona deegaanadaasi, iyadoo la doonaya halkaasi inay ka taagaan gudaha magaalada Ceerigaabo calanka buluuga ee Soomaaliya, Somalilandna xilligani duulaan qaawan oo toosa lagu qaado. Ciidamadan ayaa dhowaanba qeybo kamida la geeyay Buuhoodle iyo sidoo kale deegaano ka tirsan gobolka Sool, sida uu sheegay taliyihii hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, khaasatan qeybta lugta, Genaraal Dayax ayaa sheegay in ciidamada Soomaaliya ay ka howlgalaan Sool, Buuhoodle iyo sidoo kale Ceerigaabo ama gobolka Sanaag. Tan ayaa fashilisay xoogay qarinaysay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo caddaynaysa in dagaalka ka socda Somaliland ay qeyb ka tahay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo markaasta dowladda federaalka Soomaaliya iska indhatirto inay bixiso wax dhaqaala ah.
Waxuba sidoo kalena ay sheegtay dagaalkaasi inay ka madax bannaan tahay, dagaalkuna u dhexeeyo dad ka tirsan Soomaaliya, aanay aaminsan tahay Somaliland iyo Khaatumo iyo Puntland inay u siman yihiin dowladda dhexe ee Soomaaliya. Haddana waxaad moodaa xilligan in si daaha dabadiisa dagaalka ay ugu jirto, islamarkaasna ay dooneyso inay dagaal rasmiya ku qaado halkaasi oo ay la gashato dharka xukuumadda Somaliland. Somaliland dhankeeda xilligan waxay ku jirtaa dadaalkii ugu weynaa ay dooneyso inay iskaga caabiso xoogaga xilligan imanaya deegaanadaasi. Waxaanan moodaa xilligan inay dooneyso in ay ciidamadii ugu tirada badnaa ay soo tababartay keento furimaha hore ee dagaalka. Waa muhiim waana lama huraan inay labada dhinac madaxa istaraan, islamarkaasna kala calaf qaadaan, balse tan iyo hadda waxaan la saadaalin karin cidda ku guuleysan doonto dagaalka. Dagaalka qeybtiisa koobaadna xilligan waxay kusoo wajahan tahay gobolka Sanaag iyo sidoo kale qeybo ka tirsan gobolka Sool. Soomaaliya, sidaan hore usoo sheegnay, markastaba waxay diidaa inay ka qayb tahay dagaalka goboladaasi ka socda. Dhanka kale, dowladda federaalka Soomaaliya xilligan waxay soo kireysatay shirkad ka tirsan dalka Mareykanka, taasi oo ah shirkad ciidamada kireysa, islamarkaasna ay dooneyso inay xilligani u shaqeyso ama ay ka shaqeyso gudaha Soomaaliya, taasi oo ka caawin doonta dhanka duqeymaha droniska iyo sidoo kale ciidamada dhulka iyo tababarka ciidamadaba. Kadib markii dowladda Mareykanku ay sheegtay inay ciidamadeeda kala bixi doonto, aanay joojisay dhaqaalihii Soomaaliya ay ku fangarayn jirtay. Dowladda Mareykanka, xukuumadda cusub ee xilligan qabsatay Donald J Trump uu hogaanka ka yahay, ayaa xilligani joojisay guud ahaanba dhaqaale fara badan oo ku bixi jiray beesha caalamka, dalal fara badanna ka joojiso ka tirsan qaaradda Africa iyo Asia. Tan iyo haddana dalalka aanay ka joojin dhaqaalaha ayaa waxaa hormuudka lambar one ka ah dalalka Masar iyo sidoo kale Israel oo darisa, lana dhihi karo waa gacanta midig ee dalka Mareykanka, taasi oo mushaaharaadka ciidamadooda ay si gaara u bixiso dowladdaasi. Donald Trump oo la ogsoon yahay inuu dowladda Mareykanka mudaxileedkiisii hore dhulka la galay, islamarkaasna isku diray beesha caalamka iyo sidoo kale inta kale caalamka aan dhehe iyo sidoo kale dowladda Mareykanka, ayaad xilligani moodaa mar labaad inuu qaadayo wadadii uu markii hore qaaday, taasi uu doonayo inuu kula dagaalamo dalal fara badan oo beesha caalamka. Dhaqaalaha waan urursan doonaa, ciidamadeeda waan kala soo bixi doonaa qeybaha kala tirsan kala duwan ee caalamka, sidoo kalena waxaan ku tallaabsan doonaa tallaabooyin aan la mahadin, buu yidhi. Dhanka kalena wuxuu celiyey kumanaan iyo kumanaan muhaajiriin oo soo galay gudaha dalkaasi, kuwaasi u kala ceshay dalal fara badan. Dalalka xilligan sababtaasi isugu dhaceen ay ka mid yihiin dalka Brazil. Si kastay ahaataba, xilligan haddii aynu eegno waa isla Maraykanka ee dhanka Maraykanka, Soomaali fara badan oo ku gashay tahriib islamarkaasna ka booday derbiga, xilligana ku sugan gudaha dalka Maraykanka, ayay noqonaysaa arrintani waqti lumis, kadibna guud ahaanba meesha laga soo tuuraya. Si kastay ahaataba, waxaad moodaa xilligan in kumanaan ka tirsan Soomaali rajo ka lahaa qaaradda America, rajeynayana inay ka baxeen qaaradda mugdiga ee madooga la saaxiibka ee Africa, inay xilligani mar labaad dib ugu soo laaban doonaan isla dalalkoodii hooyo iyo qaaradoodii, taasi oo ay ku caanamaali doonaan. Dowladda Maraykanka go-aankay xilligani qaadatay waa mid kama dambaysa, kaasi oo qaar ka mid ah muhaajiriinta ku tarxiishayba oo u badan Latin America iyo sidoo kale qeybo ka tirsan qaaradda Asia. Madaxweyne Trump ayaa dhanka kale sheegay inuu aqoonsan doono dalal ka tirsan qaaradda Afrika, taasi oo la saadaalinaya ka mid noqon doonto Jamhuuriyadda Somaliland ee 34 jirsatay tan iyo haddana raadinaysa aqoonsiga. Haddii ay ka hesho dalka Maraykanka aqoonsina, inay ka raadiso Soomaaliya aqoonsi waa mid aan loo baahnayn. Daawadayaal, wixii war naga soo gaadhay daafaha caalamka intaasi naga eegin. Halkaa nagala socoto Gurmad Media, na soo raac oo noo subscribe garee channelka, muuqaalkana noo share garee. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.